Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada madasha Dagaal Academy, barashada culumta kombiyuutarka. Waxaa inoo socday barashada basic computerka ee Microsoft Office Word. Waxaan soconay cashirkii toddobaad ee barashada culumta kombiyuutarka, cashirkii 17aad ee barashada kombiyuutarka ama basic computerka ee Word, Microsoft Office Word. Microsoft Office Word qaybtiisa waxaan joognay paragraph oo ahayd markii la samaynayo sida sadar iyo ciwaan iyo taariikh ama bullet ama alignment left, alignment right iyo alignment center iyo justify iyo line space. Waxaan kaloo soo qaadanay shading oo lineka la kalaraynayo. Waxaan qaadanayna marka maanta bullets iyo number also waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay paragraph. Waxaan inoo joogay intaa ayuu inoo joogay. Waxaa kaloo haray style. Waxa uu yahay styleku waa si guud maanta tusaale kale mawduuc ayaa kuu qoran, mawduuca kuu qoran ee kugu jiro computerkaada ee kuu save garaysan. Markii aad u baahan tahay in aad mawduuca si total ah ama si micnaha dhammaystiran adiga oon kolba mid aan dul tegin intaad highlight garayso, intii kuwan mid ka mid aad isticmaali lahayd inaad title hal mar aad ka dhigato ood waweyneyso. Marka styleku fartii wuu ku darayaa, waad aragtaa sizekeedi 12 ahaa, af 28 ayuu gaarsiiyey. Marka halkan waxaa kaaga cad si guud adigoon fonti iyo paragraph iyo ciwaan iyo sadar iyo taariikh iyo wixii isticmaalin inaad si aad automatic aad u isticmaasho styleka. Marka styleku si guud waxa weeyaan qoraalaadkaada markii aad kala hagaajinayso. Anuu hadda bold maana saarin, laakiin xaggan ayaan bold kasoo doortay. Farti nooceeda ma bedelin, xaggan ayaan ka bedelay. Waad ujeedaa say isku bedelmayso. Capitalize each word waxay noqonaysaa capital letter ayay noqonaysaa, far waaweyn. Blue bay noqotay oo colorkeedii bold haddana blue ayay noqotay. Macnaha 28 bay farti maraysaa. Marka styleka waa si guud farta markaad bedbedelayso ayaa loo isticmaalaa qoraalkaada. Waayay qaybtan editingka. Editingka waxa weeyaan tusaale kale find waa raadin. Magacyo fara badan ayaa kuu qoran. Magacyadaa kuu qoran waxaad u baahan tahay inaad searching garayso. 50 magac baa kuu qoran kaba soo qaad. Magac ka mida ama 100 magac baa kuu qoran. Magac ka mida ayaa waxaad rabtaa inaad search aad samayso. Find ayaan leeyahay. Find markaan dhaho, halkan ayaa waxaan ku qori doonaa navigationka magacii aan u baahnaa. Kabacdi enter ayaan leeyahay. Waxaad ujeedaa inuu ii saarayo calaamadda ayuu ii saaraya. Marka navigationku waxa weeyaan markuu ku tilmaamayo magaca ama baalkii uu kuu sadaraynayo. Replacementina waa ku celid oo shaygii markii aad select garayso aad ku celinayso weeyaan. Select all inaad dhammaan wada highlight garayso, ama select object meesha objectiga aad joogto keliya markaad highlight garaynayso weeyaan, ama aad isticmaalayso si guud intaadan besa asaa u highlight garaynayso adoo plus isticmaalayo ama adigoo isticmaalayo adoo plus isticmaalayo suu plus isku noqonayo computerkaada ama muuskaada ama keyboard ama calaamadda arrowda. Marka select all dhammaanna waa highlight garayn qoraalkaada markii aad highlight garaynayso weeyaan. Waxaa kaloo imaanay insert. Insert haddaan u imaano waxa weeyaan ilaa toddoba qaybood ilaa sideed qaybood sida hadda noocad: pages, table, illustration, links, header and footer, text iyo symbol. Pageska qaybta koowaad, cover page oo ah page design garaysan markii aad samaysanayso. Cover page oo kale markaad rabto inaad samayso arday jaamacadaha ama book markaad rabto inaad presentation ku samayso, cover page qurux badan ayaad halkan ka samaysan kartaa. Si automaticana ayuu kugu soo baxaya, kugu samaysmaya. Marka document title halkaa waxaan ku qori, kabacdi waxyaala soo jeesnaya waxaasaan ku samaynaya. Marka qaab annaga waan samayn karnaa. Marka tan waxa weeyaan markaad cover page aad la soo baxayso oo aad cover page aad kusoo darsanayso aad u baahan tahay inuu waa template ku diyaarsan oo kugu jiro computerkaada weeyaan. Waxaa kaloo imaaday blank pageka, waa page caddiin. Hadda waxaan ujeedaa meeshan inay hal page tahay, afar erey ay ii qoran yihiin. Waxaan dhan macnaha erafka marka erey marka la qoro waxaa haddii la qoro h, h labaad la qoro, ama h haddii la qoro, h saddexaad la qoro, h afraad lagu soo daro, hal eray unbuu qoraya computerku. Wordska afar eray ayaa ku qoran, pageskana waxaad haysataa afar page, hal page ayaad haysataa. Marka blank page waxa weeyaan page caddiina igu dar. Hadda two pages while three pages, saddex page ayaan haysanaa saad ujeedaba. Waxaan loogu daray marka pages caddiina oo laba ayaana loogu daray, halkaasoo ku cad in shaygii labada page. Sababta hadda noogu dara maxay tahay? Sababta waxa weeyaan halkan ayaan enter ka dhahnay. Haddaan halkan aan joogo aan dhaho blank page, hal page ayuu igu dari doonaa. Sababta maxay tahay? Markii hore qoraal laba qoraal laba dhexdood ayaan joogay. Laba qoraal laba dhexdood maadaama uun joogay, qoraalkan iyo qoraalkan laba page bay kala noqon doonaan. Page kaloo cadiinan oo dalbatana waa lagugu dari doonaa. Waayay break page muxuu yahay? Break page waxa weeyaan pagekii oo aad dhex bartamihii ka jartay ama insert page break ood ku samaysa.
Tusaaloo kale, hadda markuu qoraalka uu samaysan yahay ayay tan aad u soo baxdaa. Tusaale haddaan soo qaadano, qoraal baad soo qaadata, kaba soo qaad sidan buu kuu yahay. Waxaa soo qaata qoraal sidan oo kale ayaa soo qaadata. Qoraalka marka sidan usoo qaadato, uu sidan uu yahay already, uu sidan uu yahay, waxaad ku samaynaysaa page break ayaad ku samaynaysaa, in qoraalkaadii ama pagekaadii aad dhexbartamaha ka jarto oo si guud aad u kala jarto pagekaadii adoo isticmaalayo. Page break ayaad ku samayn kartaa. Marka page breaku waa qoraalkaadii ama pagekaadii adoo dhexbartamaha ka kala jaray. Intaa marka waxa weeyaan pageska. Table waa shax samayn. Tableku shaxda dhowr wada ayaa loo sameeyaa ama dhowr jiho. Dhowr jiho loo sameeya waxa weeyaan inaad marka wajahada koowaad aad insert table aad halka aad ka geliso, table aad saa u isticmaasho. Table marka wuxuu yeelan doonaa design iyo layout ayuu yeelan doonaa. Marka design iyo layout intuuna gaarin, insert tableka labada qaab ee loo gashado waa qaabkee, waa noocee? Qaabka koowaad waxa weeyaan inaad ayar aad tagto, template ama tusaale ayuu ku siinaya. Aad saad ujeedaba, template ama tusaalaha uuna siinayo waxa weeyaan inuu linekan u yahay 10, xaggan kalena sideed u yahay, 8 iyo 10. Marka wax ka badan haddaan u baahanahay table, waxaan samayn karnaa inaan insert table aan dhaho, while draw table inaan dhaho, qalin aan ku sameeyo, inaan qalin aan ku sameeyo. Marka draw tableka samayntiisa, qaabka loo sameeyo insert tableka waxa weeyaan laba qaab. Tableka waa laba qaab baan dhahnay, waa draw table iyo insert table. Insert table markaad dhahayso waxa weeyaan markii aad isticmaalayso number of column, oo ah markii tirooyinka columnka aad basanayso. Tusaale, 20 baan u baana, 20-kiina halkaa geliyo. Number of rows, rowgii marka aan waxa weeyaan ballaca dheerarka marka aan badinayo, 30 ka dhigay. Si aad u jeeday, tusaale haddaan kusoo qaadano xaggan, marka aan samaynaynay wuxuu ku siinayay keliya 18, sidan ballaca columnka oo 18-a, dheerarka oo sideed. Laakiin annaga wax ka badan haddaad u baahato, waa inaad insert table ada. Intan waa wajahad uu ku siinayo inaad insert table si fudud aad usoo gashan karto. Marka sidaa darteed waa inaad ayar insert table aad dhahdo. Insert table marka aad dhahdo, sidan u gashato, number of column, number of row halka ayaad ka gelinaysaa labadii number. Waxaa jiro la dhaho fixed column width baa la dhahaa, oo loo isticmaalayo in aad lineankaada aad balballaadhiso ood size ahaan u isticmaali karto, ama minus ha noqoto ama plus ha noqoto, inay hawsay noqotaba. Marka anigu auto ayaa igu joogi doonaa, saas ayaa fiican badanaa loona isticmaalaa sida caadiga. Marka hadday tiro ka yar aad u baahan tahayna waad gashan, haddii tiro ka badan aad u baahan tahayna waad gashan. Marka si aan ugu soo biirinay, waxaad u jeedaa in isbeddel uu imaaday. Marka hadda dul tago tablekayga, isbeddel meesha waxa kusoo biiraya ah in uu imaanayo layoutka oo ah table tool baa imaan doono, waayo view buu ku joogay Wordkeena, laakiin yaa wato designka iyo layoutka? Designka iyo layoutka waxaa wato tablekaada ama shaxdaada ayaa wadato. Marka this is how to create table. Marka sida shax loo sameeyo weeyaan. Marka samaynta tableka marka aan samayno, qaabka designka iyo layoutka loo kala hagaajiyo, insha Allah cashirkeena xiga ayuu noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad madasha Dagaal Academy mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe.